Qof cunay kalluunka Xilwa ama cabbay caanaha Xilway xaajadiisu toostaa. Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Warkalamaanay, waxaa la yidhi madaxdii loo egmaday East Africana odayadeediiya baa eegadan ku shirayaa la yidhi meel agteenna ahe. Akhbaar maxaad ka haysaan? Rag ways xoga ogaadaaye.
Aryaa Axmedow, anigu jawaab kuuma hayo, anaa su'aal kale qabee. Afaartii odayees arke amniga may adkay raabaan. Afaartii odayees arke amniga may adkay raabaan.
Waran naftay su'aal yaab leh wagaba. Hadda ka hora lanko agle dhiman eh gabartoolakadaray maylere wal jaaba eh la gur meel bohol baali eh oo roogsidi gabartee jaaba la gurow nagadi boholya biisheenti biyowini dadba badan a wadeen mays erey biyow untun dadab e wadan gabartun hobad kirida gaada doonan gabartii anti isqobadi biyoyi kiridi boholini gabartii gaadi madaasa gabartii mayba qobsatay geeda qobsati oo boholo gowshe eh madaasa ma ertay obow galanti ingoboy obow galanti ingoboy erti geedageeda qobsati naftiisa goy biyoya raasi usugoo roora haafadi kanagadi maylaray lan yaw gabarteed la jirta jaabaha la guri laka ari waata wala eri madaasa ma eray obow obowdiya iyonay geed qobsashoodiya ma liyaabne anigii asliyaabi oo geedagii la gooya warku bilaawi reed ino afar oday isnisku ano talalang ma liyaabne hoobiyigu minan subarnan isku guraaya liyaabi.
War anigu waxaan odhan lahaa mugdigii in laga soo baxo horumarkii muuqdo martigelisay caasimadda iyadu shir muhiimaaye madaxweyneyaal baa is arkiya mudanayaashiiye muwaafaqiya khayr baa shirkana laga malayna.
Warwar ma haysaane, markii shacab iyo dawlad iyo ciidanba loo midoobay Shabaab kobtaydii maaragtaa ku dhacday. Firxadkoodana waxaa la yidhi waddamada deriska nalaha ka sokayn maayaan. Kadibna waxaan maqlay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu isugu yeedhay madaxda waddamada deriska ah, wuxuuna leeyahaa la yidhi dhaxanaan ku maqlay lama joogine, waa nagu hagrateen Shabaab waana nagu daawateene, annagu idin xaasidi mayna, iska celiya bahalkii waa kaas.
Wararta waayahan Soomaalidu madaxda ay casuunto ma dhega fududaa jirin, laakiin kuwan markii la wacay taliyo ciidan iyo wasiir gaashaandhig iyo madaxweyne kalama harin. Weliba wasiirro u diray madaxweynuhu inay soo dhoweeyaan. Marka halkaa waxaa iiga muuqata nimankii xaggiinnaa loo soo eriyey saad yeeshiin nin walbaa inuu isleeyahay.
War wax ma ogadiine, shirkan waxaa la yidhaahdaa Somali Frontline State Summit, oo micnaheedu uu yahay shirka waddamada safka hore ee Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlayana waxay tahay dagaalka Shabaab sidii la iskaga kaashan lahaa.
War idinkoon isdaalin, maanta shirka wuxuu u dhexeeyey waryaa oo maaha iyo array kala ah Habarigaani iyo Salaamno.
Waaryaadhaheen walla weyney, waddamada Soomaaliya la jaarkaa bay ku jirtaa Somaliland, shirka ma lagu casuumay?
Wargabooso, war ma haysida, shalay diyaarad baa Imaaraadka ka kacday. Markii ay ku sii dhowdahay waddankii ay u socotay ayaa cilad lagu ogaaday, dibayna u soo noqotay. 13 saacadood kadib garoonkii ka duushay ay ku soo degtay. Kadibna warbaahinta caalamiga waxay ciwaan ka dhigeen diyaarad 13 saacadood hawada ku jirtay oo ku soo laabatay isla garoonkii ay ka duushay. Kadibna waaxid qowdhan hoo caraysan ayaa wuxuu ku soo qoray: waa barta ay maanta Somaliland joogto, 30 sano aan hawada ku jirnay, halkaan ka duulnay baan ku soo laabannay.
Jugjug meelan isku surnaawa dheega jari.
Aryaadhaha, calanka Soomaaliya meel kasta laga suran Laascaanood soohdintii Somaliland sow kama sokayso?
War anigu Faysal Cali Waraa waxaan ka maqli jiray xuduuddeennu waa Garoowe.
War kalemaanay, warka aad la waalataana idinku nacaye. Shirkii madaxda Bariga Afrika madaxweynuhu ku casuumay waa socdaa. Shir la mida oo Muqdisho lagu qabtana waxaa u dambaysay 2016-kii oo shirkii IGAD lagu qabtay.
War Somaliland waxba ka garan maysaane, diyaarad meeshay ka kacday ku soo laabataa kuma cusba, sababtoo ah kuwa garoonkeeda ka kaca Hargeysa duqayn jiray, markaasay haddana garoonka fadhiisan jireen.
Wargaboosow, Hargeysay kaaga dhegtay, waxaa laguu sheegay madaxweyneyaalka Geeska Afrika oo ku shiraya Muqdisho.
Maxaa Muuse Biixi looga reebuu taagan yahay adaan fahmini.
Naw waar walla weynay adeer, ma run laysuu sheego shirka looma dhammee.
War kalamaanay, war ma haysiine, jidadka magaalada Muqdisho dhan waa la xidhay. Shacabkana waxaa la yidhi aalamiintayoo cagtiina maala, daruufaana keentayoo waa dareemi karnaa. Laakiin waxaa la yaab ahoon la yaabanahay qolada hoobiyaha soo ridda, maxaa loo qaban waayey?
War markaa isagaa anigaa ku mashquulaye, marka ciidanku amniga sugo waddooyinka dhan xidhaan, dhaqdhaqaaqa shacabkana ay joojiyaan, ciidankan ku mataansanoo madaafiicda iyo Hoobiyaha soo bilaaba maxaa loo dhugan waaye? Xaggeese soo maraan?
Aryaa Axmed Dheerow, bilaashaad isu xanaajihaysaa. Shaqadan mararka qaar waa tii la wada qaban jiray. Meeqa jeeraa lagu yidhi majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin, majaabeesa meel kaaley ka muulax muulax leeyihiin.
War isin dhan walmooshiidin beledku haba meelo hirhirinye meelonan shalkiisin tashidanta.
War kalamaanay, war ma haysiine, 15 qodobo oo culculus ayaa ka soo baxay shirkii madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya. Saddexda madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiyana waxay qalinka iskula duugeen qodobadan. Qodobka koowaad oo ugu horreeya wuxuu yahay in la tixgeliyo madax bannaanida dhuleed, tan siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya. Qodobka labaad, waxaa dowladda Soomaaliya lagu bogaadiyey dagaalka ay la gashay Shabaab. Lama koobi karee kuwa muhiimka ahaan idiin sheegayahe. Qodobada kale ugu culculus waxaa ka mid ah in si wadajir ah loo wada go'aansaday ciribtirka Al-Shabaab, iyadoo laga saarayo dhammaan meelaha ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah in la soo dhoweeyey codsiga dowladda Soomaaliya ee lagu qalabaynayo ciidamadeeda, ayna ku heli karaan hubka fudud iyo kan culus, korna loogu qaadayo awoodda ciidamada federaalka ah ee SNA loo yaqaan. Qodobka 14aad wuxuu dhigayey in dowladda Soomaaliya laga taageero dadaalka ay ugu jirto in gebi ahaanba laga qaado cunaqabataynta hubka dhammaadka sanadkan 2023-ka, iyadoo la wada qiray inay dadaal badan gelisay xakamaynta hubka. Qodobka ugu dambeeya 15aadna, waxay madaxdu wada go'aansadeen in la iskala shaqeeyo si wada jir ah adkaynta amniga xuduudaha, iyadoo la ciribtirayo argagixisada.
War Cabdikuuso, waxaad ka tagtay qodobka 10aad oo sheegaya howlgal qorshaysan inay wada fuliyaan waddamada safka hore oo ay sheegeen inay ku ciribtirayaan Shabaab.
War waddamada safka hore Shabaab markii la jebiyey miyay soo tooseen?
War waddamada Soomaaliya xuduudda la leh qaar aanan aaminayn baa ku jiree, ciidamada iskaashanaya qaarkood amay hub ka guuraan oo ka tagtagaan si ay nimankii u qaataan, sidii ka dhici jirtay xeryaha ay ka guuraan ciidamada Itoobiya.
War Gabooso, waagii hore Shabaabka Soomaaliya lagu dhex korinayey, ummaddaanuna inaysan jid iyo jaha yeelanaa laga rabay. Xataa kii ka baxa dib baa loogu soo celi jiray. Laakiin markii Soomaalidii inta kacday la arkay inay heryadii iska dulqaadeyso, nin walba waxa u caddaatay daadku inuu gurigiisa ugu tegayo. Marka waxaa lala kabashkabash leeyahay dan Soomaaliyeed maana nin walba yaan belidu ku soo gelin waayo.
Aryaadhaha, madaxdu hadday qodobadan ku heshiiyeen, fulinaa horta laga rabaa. Waa tiina hore loo yidhi: haddaan waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima, hadda waxaan lagu heshin hadhow lagugu hilima.
War kalamaanay, war ma haysaane, golaha wasiiradu waxay ansixiyeen xeerka la dagaalanka argagixisada.
War waxaas macawisleeyaa mar hore ansixiday.
War meeshii lagu arko ha lagu toogtamaa la yidhi.
War shiikha Shabaab Fu'aad Shongole waxaan ka maqli jiray gaal qofkii arka ha la dilo, inkastoo asagu muwaadin iswiidhisha yahay. Marka hadda golaha wasiiradu qofkii argagixiso arka ha la dilo miyay dhaheen?
Warwarka way iga dhex gasheene, golaha wasiiradu xeerka la dagaalanka argagixisaday ansixiyeen, ka socdaalkana way ansixiyeen. Labadaa sharciba waxaa la yidhi hadday baarlamaanka ka gudbaan waxay wax weyn ka tarayaan amniga. Laakiin anigu waxaan xasuustaa xeerka la dagaalanka argagixisada dhowr jeer hadda ka hor in la diidey. Marka baarlamaankaanna waan ogaan doonnaa waxay ka yeelaan.
Horta baarlamaanadii horee diiday ma lagu dhex jiray?
War xildhibaan Shariif Mustafa oo fadhiga baarlamaanka ka hadla maalin dhawood wuxuu yidhi shabaabka meelaha fogfog laga raadinayaa annaguna dhex fadhiyaa. Dad badan hasu fiiriyi madaas madeeyo warka iga dhex gelina. Baarlamaankii horeo 10aadna xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre waa ki yidhi kaasaa shabaaba inta farta ku fiiqay anaana aqaan.
Warwar ma haysiine, taliyaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad xildhibaan ma aha.
War taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin asba xildhibaan maahan. Warna miyaa kursigan lan walba ka fadheeda may xildhibaannimada lanka diida?
War Fahad sababtii loogu diiday waa ogeyne, mahadlaxo u eebsaday.
War Fahad hadda xil ma hayo, waa ka nabadgelaysiine, afaraha Mahad maa ka baxdaan?
Horta kursiga Mahad haddii Shabaab lagala tashan lahay halla gubay dhihi lahaayeen.
Ma murtaday ku xukumi lahaayeen?
Horta nimayo haddaan soo xasuustay waxaan idin weydiiyey dalabkii Shabaab baarlamaanka uga codsadeen inay madaxweynaha mooshin ka keenaan oo xilka looga xayuubiyo xagguu ku dambeeyey? Baarlamaanku ma aamusay uga jawaabeen?
War marka ugu horraysa aad mooshin maqasho meeshuu ka yimid waa taqaan.
War anigu waxaan ka baqayaa sharciga la dagaalanka argagixisada golaha wasiirada ay ansixiyeen markii baarlamaanka la horgeeyo inuu koorumka dhammaan waayo.
Aryaa markaas warkii Shariif Mustafa wallee kuu caddaamaayo.
War Cabdullow, xildhibaankaasu raalligelinow ka bixiyey warkaase, sow inuu ka noqdaa asagana gar kuma aha.
Warwarka hala waalanine, ergada kursiga Hoob 147 waa uu kala kacday. Sanadkan gudihiisna laba maray doorasho galeen. Kursigaasoo horey Mahad Salaad ugu fadhiyeyna maanta waxaa ku soo baxay xildhibaanka cusub Ilyaas Sheekh Axmed.
War ergada hanabina anigu waxaan maqli jiray, nin dooran doorta ha u dhahdeen, dadkase ha u dambaajiseen.
War odayaashii layidhi heshiisay Shabaab la soo galeena galbeedka Hiiraan oo halgan lagu qabtoo Beledweyne la keenay, xaggee loo gudbiyey?
War haan yoo maalin dhoaytayaashan sin lakuugumilaysan ma lahayne.
War hadda ka hor madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi, oday Shabaab la xiriiray intaan dagaalka ku jirnay ayaan soo qabannay. Maadaama nin waayeel uu ahaa, waxaan damacnay inaan sii dayno. Waxaan dhahnay dadkaan kugu shirinaynahay beriyaan ka ahay, waxaasna shaqo kuma lihi dheh, waana ay qasbeen, Shabaab ma rabin dheh. Kadibna odaygii markaan dadka hor keennay, warkaan ku haysana maan mid ka daran ayuu meesha ka sheegay. Kadibna mikrofoonka intaan ka daminay aan nabasuguud u dhiibnaan dhahna Xamar iyo xabsiga dhaxaligeeye.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how shuutaa u fadha sheelaa qaab ninkii la showraa Al-Shabaab, shuutaa u fadha sheelaa qaab ninkii la showraa Al-Shabaab.
War Cabdulla, waxaan maqli jiray sharadkaynu dhigannaba horta maxaad u sheegtaa, maxaad u sheegtaa?
War anina weliba dheega jiray, maxaa sheekadeennii nacas inta shiraysa dumarkii dabaal ugu sheegtay shalaagalab.
Waranna waxaan maqli jiray, fakatay oo taladeennii adiga furfurayo, nacabkeennu fidiyo, sirteennii fashilanto, fara kuma jirtee kowdhe.
War waxaad ka tagtay haddaad saas u fududahay waad iga fasaxante, Faadumoy, faraskaagu ha ku qaado.
War Cabdikuusow, Cabdulaahi Xalweyste hadduu ku dhegaysto dib u heesi maayo.
Waraan ugu kala wada.
Hal weesta oytinta diiday.